War degdeg ah, daawade. Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin ayaa kulan degdeg ah oo albaabadu xiran yihiin waxa uu la qaadanayaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku aadan Madaxweyne Farmaajo oo markaan qaadaya tillaabooyin culculus, kuwaas oo ku aadan xaalka siyaasadda Soomaaliya. Shirkii mucaaradka iyo dowladdana qarka ayuu u saaran yahay inuu fashilmo, xilli Axmed Madoobe iyo Dani laga yaabo inay si degdeg ah magaalada Muqdisho ay kaga tagaan. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman kala shaki iyo tuhun xooggan oo soo kala dhex galay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood uu dabcan heshiis hoose uu la gaaray, isaga uu doonaya inuu kala jebiyo. Haddaba Farmaajo Xabiib Malaayiin waxa uu Saciid Deni iyo Axmed Madoobe uu la wadaagay qodobo xasaasi ah oo ku aadan cidda doonaysa fashilinta shirkan in ay ahayn Xasan Sheekh Maxamuud, balse rag ku jira mustaqbalka Soomaaliya in ay doonayaan in shirku uu fashilmo, iyaga oo laaluush iyo lacago ka qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xog xasaasi ah oo ku aadan kulankan ay yeesheen Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo laga helay ayaa kula wadaagaya, daawade. Wakiilada caalamiga, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka waxaa la hordhigay laba dalab oo culculus. Haddaba maxay yihiin dalabyadan la hordhigay? Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud loogu hanjabay in dowladdiisa cunaqabatay la saari doono haddii shirkaas uu fashilmo? Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kaa dabageenaya, daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee giiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu qaabilayaa markii ugu horeysay si wada jir ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni. Kulankan oo saacadaha suwaadan ka dhici doona hoteelka ay degan yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo muhiim ah oo salka ku hayo xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la xaqiijiyey in raggan uu la wadaagayo qorshayaal waaweyn oo ku aadan ciddaa doonaysa fashil inuu kusoo dhammaado shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horeysay waxa ay si toosa isku hor fadhiisanayaan caawa Axmed Madoobe oo dabcan muddo dheer ay siyaasadda Soomaaliya isku hayeen. Saciid Deni ayay sidoo kale muddo kadib is arkayaan, waxaana marka ugu horeysa kulankan sidoo kale looga hadli doonaa iscafin iyo heshiis siyaasadeed oo dhex mara Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo khilaaf dabcan ku kala maqnaa, iyo sidoo kale Saciid Deni oo markaanina xaalka dalka iska xog wareysan doonaan. Is xog wareysi kadibna waxaa laga hadlayaa arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale sida loo wajihi karo shirka dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee u dhexeeya, sidii uusan fashil ugu soo dhammaan lahayn, iyaga oo Farmaajo raggan uu la wadaagay ama uu la wadaagayo, sida aan warar hoose sheegeen ama xaqiijinayaan, dhowr qodob oo muhiim ah. Midda koowaad ayaa ah in marka hore aysan ku degdegin inay magaalada ay ka tagaan xitaa haddii shirka uu fashilmo. Waxa uu yidhi Farmaajo, amaba arrinta loo sabeynaya inay tahay haddii iyagu ay si degdega u caroodaan inay noqon doonto in libinta iyaga laga helo, isla markaana lagu tilmaamo inay dabcan ciyow ay baxeen, taasina ay muujinayso inaysan diyaar u ahayn wadajirka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay waa inaad joogtaan ilaa Xasan Sheekh Maxamuud uu derbiga kasoo taabanayo, isla markaan isaga uu noqon doono ama uu ka noqonayo qofka ugu dambeeya ee dabcan lagu eeday doono kala geynta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay sidoo kale inay isdabciyaan, isla markaana wax kasta oo dhanka dowladda ka yimaada ay diyaar u ahaadaan, isaga uu la wadaagay in iyaga aysan wakiilada caalamiga u arkin inay yihiin rag doonaya in aan la heshiin, laakiin ay muujiyaan dabacsanaan Bisayl siyaasadeed iyo sidii dabcan wax walba oo heshiis ah oo ku aadan xaalka Soomaaliya, dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka in ay go'aamo iyo waxyaabaha ay doonayaan oo cadcad ay la wadaagaan wakiilada caalamiga ah, iyo sidoo kale inay miiska soo saaraan hadafkooda iyo go'aamada ay rabaan in ay qaataan. Haddii ay tan qaataan, waxa ay noqon doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo cidda lagu eeday doono in uu doonayo in dalka aan heshiis laga gaarin arrimaha waaweyn ee laysku hayo. Warkii ugu dambeeyey ee ku hadlan shirka waxay ku warramayaan in ay qarka u saaran tahay shirka inuu fashilmo ilaa Sabdida haddii uu furmi waayo. Tani waxay muujinaysaa fashil weyn, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in Xalane shirka uusan ka dhicin, keliyana uu doonayo in Villa Soomaaliya lagu qabto. Haddii Xalane uu ka dhacana, waxa uu doonayaa inuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyihiisa hay-adda NISA Maha Salaadu u diro inay tegaan Xalane, raggan ay la soo hadlaan, kadibna go'aamada isaga ay u keenaan. Taas oo dabaca dhanka kale laga soo xigtay mucaaradka in marnaba aysan doonayn ra-iisul wasaare iyo taliyaha hay-ad NISA oo go'aamo lahayn, iyagana wakiilo ah, inay kala hadlaan masiirka ummadda Soomaaliyeed oo ah wax weyn oo la doonayo in lagala hadlo madaxweynaha oo ah cidda ugu sareeta dalka, go'aanka kama dambaystana ah leh. Tani sidoo kale waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa marnaba aysan daacad ka ahayn in laga heshiiyo waxa laysku hayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda Xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud